Madaxweynaha inaan loo raaci doonin jaraa'imta iyo dembiyada uu galo markuu xukunka joogay haddaanay ku tacalluqin xuquuqul insaanka. Tani waxay ka soo horjeedaa shareecada Islaamka. Mar walba halkan baynu maqaasid shariica alislaamiya iyo shareeca Islaam baan ka hadalnaa. Dembi qof galayna waxaan leenahay yaan loo raacin haddaanay xuquuqul insaanka aanay ku tacalluqin. Waxaan jeclaan lahaa immunitygaas la siinaya madaxweynuhu markuu xilka banneeyo inay dhiiri gelinayso inuu dembiye galo intuu xilka joogo. Marka waa in loo raacaa wixii jaraa'imay waaweyn soo madaxweynaha haddii uu galo intuu xilka joogo, maxkamadda la saari karo markuu xilka ka dego.
Muqdisho amniga yaalla, wallaahi uma wallaahi.
Barabaganda meesa weero, barambaganda meesa weero, barambaganda waa nooloo adeegsaday, ciidan iyo hub iyo maarata qoryana waa nooloo adeegsaday, hajuumaad darajaa nooloo adeegsaday. Waxaan nahay dadka shacabka, waxaan nahay degan, waxaan deris la nahay derbiga ururka dhalinyarada ayaan deris la nahay. Waxaan nahay waxaan haysanaa dukumiinti sharci ah ayaan haysanaa oo gobolka Banaadir ka soo baxay, hubitin badan lagu soo sameeyey, Cumar Tugumbe uu ku xiran yahay diiwaanka guud ee gobolka Banaadir ee ku jira. Horta anagu dadka noocaasa ayaan nahay. 4 bilood, muddo 4 bilood ah mana aanaan harsan, mana aanaan hoyan. Waxa weeye nafsadii ayaa maaragtay iisheeg nolol ku dhibay.
Hey hey, walaalaheen Soomaaliyeed, waa ujeedii maano way dhooban yihiin dee, boqolaal waa boqolaal. Haddaanaanan team Geograph nigmarmo team Siriga qalbi aan noo taalin qalbiga xitaa saa mana qabat asxaabi, saa mana qabataniyo inay soo gargaaranay Ilaahay dartiis noo qaatan haddana Sirigaa garab.